War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Puntland ayaa lagu diiday bayaan ay shalay soo saareen isimada Puntland, kaasoo ay ku soo gudbiyeen qodobo dhowr ah oo ay sheegeen inay go'aaminayaan si xal looga helo xiisadda ka dhalatay xilka qaadistii agaasimihii ciidanka BSF Maxamuud Diyaano. Isimada Puntland ayaa qoraalkan ay shalay soo saareen oo ka koobnaa lix qodob ku sheegay inay fulinayaan wareegtada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ee lagu bedelay Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, agaasimihii hore BSF, taasoo 24-kii bishii hore xilka qaadisu ku sameeyey madaxweynaha Puntland uuna magacaabay sarreeye guuto Maxamed Aamiin Cabdilaahi. Isimada ayaa war-saxaafadoodkoodan ku sheegay inay go'aaminayaan in guryaha, hubka iyo gaadiidka uu mulkiyadeeda leeyahay sarreeye guuto Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, agaasimaha ciidanka BSF, halka qodobka kalena uu ahaa in maamulka Puntland uu bixiyo kharashaadka ilaalada taliyihii hore ee BSF iyo xuquuqda ka maqan ciidamada BSF muddo 13 bilooda. War-saxaafadeedkan ka soo baxay aqalka Puntland ayaa u dhignaa sidan: ciidanka BSF iyo hantidooda oo leh hub, gaadiid, guryo iyo agab kale waa hanti dowladda Puntland iyo shacabkooduba ay leeyihiin, ayna u soo dhinteen una soo dhaawacmeen tiro fara badan oo naftooda hurayaal ah, iyagoo daafacaya amniga iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Sidaa darteed waa nasiib darro, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka madaxtooyada Puntland ka soo baxay, in qaybo ka mid ah isimada Puntland ay baraha bulshada ku faafiyaan qoraallo dhaawacaya maslaxiyadda iyo mustaqbalka Puntland, ayna ku sheegaan in hantida iyo hubka ciidanka amniga Puntland uu si gaara u qaato agaasimihii hore ee BSF, arrintaasoo meel ka dhac ku ah sharafta dowladnimada, khatar gelinaysa amniga iyo xasiloonida Puntland, dhiirigelinna u sameynaysa musuqmaasuqa iyo boobka hantida ay dowladda mas'uul uga tahay shacabka Puntland, ayaa lasii raaciyey war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Puntland. War-saxaafadeedka ayaa intaasi raaciyey inay Puntland farayso agaasimihii hore BSF Maxamuud Cismaan Diyaano inuu sida ugu dhaqsaha badan u wareejiyo dhammaan hantida hay'adda BSF, kuna wareejiyo ciidanka BSF iyo agaasimaha cusub. Xiisadan ka dhalatay hoggaanka hay'adda BSF ayaa timi kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu 24-kii bishii Nofembar uu soo saaray wareegto xilka kaga qaadayo agaasimaha hay'adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano, kuna bedelay sarreeye guuto Maxamed Aamiin Cabdilaahi. Arrintan xilka qaadista agaasimaha BSF ayaan weli laga gaadhin xal. Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.